بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii 12aad ee ka mid ah maxadaad min xayaati shahiid Sayid Qutb raxmat ullaahi tacaala caleyh. In sha Allahu tacaala 11kii fadhigan soo maray baan isu dayaynaa in sha Allahu tacaala inaan khulaasayno masaa'il ku yimid, tawsiyaad yarna aan ka tagno in sha Allahu tacaala. Kelimadu marka lasoo gaabiyo waxay iska noqon doontaa talkhiis manhuur iyo tanbiihaat mubachara, tawsiyaad manshuura in sha Allahu tacaala. Waxaynu ku bilaabaynaa intaan kelimada soo wadnay ashahiid Asayid Qutb. Ashahiiddaasaa soo socotay oo in badan carabkeena ku dhufanaynay. Marka in shahaado iyo shahiid la yidhahdo qof mucayan ah sidaa saxda ah waa bannaan tahay. Itlaaqu shahaadati aw ashahiidi calaa shakhsin mucayanin min ummati almuslimiin waa shay jaa'is oo bannaan, kama dallat calayhi aladila asharciya, la cala sabiili alqatci. Way bannaan tahay. Waxaana uu daliila xadiidkii fi saxiixi Muslim ku yimid min xadiidi Cumar Khadaab radi allahu tacaala canhu yowma Khaybar, wa fii riwaaya yowma Xunaynin. Asxaabu rasuuliillah iyo raggii shuhadadaa soo maray, markaase waxay dhaheen fulaanun waa shahiid. Haddana nin kaloo la dilay oo saxaabada ka mid a, fulaanun shahiid, fulaanun shahiid. Nabigu intaa waa maqlaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu u dambaysay nin soo mareen oo dhaheen fulaanun shahiid, oo asna la dilay. Markaas nabigu wuxuu maya, kan asagu maya, maxaa yeelay anaaba naarta ku arka, sababtoo ah macaawis ama go' uu khayaamay dartii ayuu u naar galay. Intii kale, saxaabadii kale ee shahiid ay soo yidhi, nabigu ma qoonsanni mana diidin. Hal nin ayuu nabigu calaamad su-aal saaro hawshaa ka hadlay. Marka xadiidkaasaa uu daliil ah. Waxaa kaloo lamida dee axaadiidta ku timid man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Maxaa ka mid ah xadiidka riwaayaadkiisii? Man qutila duuna diinihi fahuwa shahiid. Ninka diinkiisa loo dilina waa shahiid. Marka itlaaqu shahaada calaa axadin min almuslimiin cala sabiili danni walghalaba calaa daahiri alamri way bannaantahay, way bannaan tahay. Taan la ogolayn waa in la qatciyo, la jasmiyo, ilaa biwaxyin, waxyun baa la ogolaya marka ayada ah. Sidaasaan kaga tegaynaa. Waxaa intaa inoo raacda keliya Sayid Qutbu markii la dilay, culamada muslimiinta ee adduunka waaga ku noolaa, ragga u cadcaddaa, u aqoon badnaa ee caalamulislaami matalahayay, waxay isku raaceen in Sayid Qutbi la yidhahdo shahiid la yidhaahdo. Bal waagi dambe waxaa lagu magacaabay shahiidul Islaam baa la odhan jiray. Culamada muslimiinta ee ku noolaa bilaadii ka soo horjeeda shuuciyada iyo ishtiraakiyadii Masar ka socotay iyo Ciraaq iyo Suuriya oo kale ka soo horjeeday inay odhan jireen waa shahiid. Sheekh Cabdullah Jibriin baa ka sheekeeyey, Sheekh Cabdullah ibn Qacuud baa ka sheekeeyey in culamaa ulmuslimiin xilligaa ayadaa lagu itlaaqi karay, itlaaqi jiray Sayid Qutbi shahiid. Sheekh Ibn Baas baa ka mid ah raggii shahiidka odhan jiray iyo keyrkiiba. Idan intaas waxaan ku tilmaannay keliya ashahaada itlaaqeeda in wax dhiba aysan lahayn. Wadaadaha diida qoonsadayna in la qatciyoon bay diidan yihiin. Sida raajixa marka masaladu inay bannaan tahay wey. Wadaadkaas marka fii aakhiri cumrihina waa inaga soo maray inuu cala manhaji salafi asaxiix u dambeeyo oo ku dhintay ee lagu dilay. Wixii hore uu soo maray haddii cafa Allahu camaa salafa iyo taraajuc badanna uu lahaa. Waxaa kaaga filan shahaado, ninka ugu daraa ee wadaadka ku xadgudbay wuxuu ahaa Rabiic Almadkhali. Cajalkiisa loo yaqaano Jalsatun fii Masjid Alrida oo muxaadaro ama kelimo u jeediyey qabla xarbi alkhaliij 91kii ka hor, wuxuu ku yidhi, waa cajal manshuurood ka dhegaysan kartaan nadka adaad u baahataan: ana aquulu ina Sayid Qutb kaana yunshidu alxaqa aw yanshudu alxaqa, xaquu raadin jiray, nin xaqa baahiya, yahdiyo, haybaariyo, raadiya ayuu ahaa. Hada alrajulu biikhlaasihi wa xubihi lilxaqi tawasala ila annahu laa budda an yuraba ashabaabu cala alcaqiida asaxiixa, cala alcaqiida walakhlaaq qabla kuli shayin, alcaqiida asaxiixa. Faalrajulu bixusni niyatihi in sha Allah tawasala ila ana almanhaj asalafiya huwa almanhaj asaxiix aladi yajibu an ya'khuda bihi ashabaab. Sidaa waxaa odhanaya Rabiic Almadkhali, ninka ummadda ku wareeriyey iyo ku lugooyey, wax walba sheegay baa sidaa odhanaya.
Wuxuu leeyahay Sayid Qutb wuxuu ahaa nin xaqa raadiyo oo aad iyo aad u gooba. Ninkan asaga Sayid Qutba ikhlaaskiisii iyo jacaylka xaqa u jeclaa, waagi dambe wuxuu gaadhay buuri in caqiidada saxiixa dhallinyarada iyo lagu tarbiyeeyo, lagu barbaariyo, iyo akhlaaqda wanaagsan. Ninkan kada niyo wanaaggiisii wuxuu keenay inuu waagi dambe gaadho cala almanhaj asalafi, manhajka salafiga inuu yahay manhajka saxiixa ee waajibka tahay in dhallinyarada iyo muslimiinta lagu tarbiyeeyo. Weedhi ugu adkayda uu ku eedeeyo oo Nabi Muuse wax ka sheegay ahaa, waagi dambe wuxuu yidhi: kalaamuhu yushbihu acna, yushbihu aacna. Isagaa odhanaya. Wadaadka Abulxasan Alma'ribi maqaal cajalkiisa loo yaqaano Tanaaqudaat Rabiic Almadkhali fi Sayid Qutb oo manshuura oo YouTube kaad ka heli kartaan, ka eega. Hadalkiisa buu keenaya, odhanaya tacni sariixa ma aha ee waa maxay? Yushbihu acna, yushbihu, wuu shabahaa. Waa meesha ugu daraydu lahaa Nabi Muuse wax ka sheegay oo wuu dulmay oo wuu caayay oo wuu ku xadgudbay. Ninkii nabi ka agbaxana waa kaafirun biijmaaci lmuslimiin. Waa sax warka, laakiin adigii baa yidhi wixii sax ma aha oo yushbihu acna, yushbihu acna. Gabagabadu marka waxaa way wadaadka isaga ah shahaadaday uga maqraatay kacni culamaa lmuslimiin fii casrihi ayaa ku filan. Qodobka labaad ee raaca waxaa weeye alimaama, alimaam Sayid Qutb. Mararka qaarkood aan odhanaynay sidoo kale itlaaqu limaama fiihi wax laa ba'sa biha, wax dhiba ma laha, liannahu waa imaamun fi alsabri waltajaludi wa muqaaracati altawaaqiiti. Waa inaga soo mara, waa imaamun fi bayaani macaani alxaakimiya alcaama walkhaasa, iyo madaahibta mucaasirada baatilada in la buriyo, laga hortago, la dagaalanka ra'samaaliyada, shuuciyada, ishtiraakiyada, dimuqraadiyada iyo wixii la halmaala, iyo qolyihii fikirka hadaamka waday caqiidadu inay tatawurtay horumarta ah. Idan ninkaas intaaba inuu imaam ku ahaa culummada oga maqraati kacay. Qodobka saddexaad ee raaca waxaa weeye: hal huwa caalimun? Sayid Qutbi caalim weeye ma lo odhan karaa? Haddii laga wado caalimku, waxay u laabanaysaa masaladu mafhuum alcaalim. Caalim waa kuma? Yaa caalim la odhan karaa? Haddii laga wado caalimku waa ninka yaqaana jamiica alfunuun almutacalliqa bishariica alislaamiya, funuunta ku lug leh shareecada islaamka oo dhan ninka yaqaana caalim la yidhahdaa, laa yuujad bacda Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, bacda Muxamadin wa saxbihi la heli maayo nin mutafanina oo jamiica alfunuun yaqaana ee shareecada ku tacalluqa usuulan wa wasaa'ila, maqaasida wa wasaa'ila, laa yuujad. Taas ogaada. La Shaafici walaa Maalikin wa Axmed a'imat lmuslimiin, la Bnu Taymiya walaa gayruhu, nin muxiid bikulli cilmin islaamiyin sawaء kaana wasiilatan aw maqsadan aw miyaad la helaya? Ma jiro. Culimmadu way un kala aqoon badan yihiin, way un kala aqoon badan yihiin. Haddii looga jeedo caalimku waa nin diinta wax ka yaqaana, wain lam yakun muxiitan biculuumiha wasaa'ila wa maqaasida, marka ayada caalim waa la odhan karaa Sayid Qutb, lianna waa caalimun billugati walsarfi walnaxwi walbalaaqati waladabi waltafsiir. Tafsiirka culimo inuu ka qaatay min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas, asagaa ku sheegay kitaabkiisa Ataswiir Alfani fi lqur'aan alkariim kaga sheekeeyey. Waagi dambe marka baxdiga uu la yimid buu ka cudurda uu leeyahay culummadii tafsiirkii soo barta waa u cudurdaaranaya, masaa'ilkan waan ku khilaafaya. Marka wadaadku waa mufasir, culummo uu leeyahay Daarulculum wadaadihii joobaa tafsiirka soo baray, waa luqawi adiib ah, intaa diinta ka taqaanana wuu ka yaqaanaa, akhriya kutubtiisa, wuu idinka aqoon badan yahay. Bal wadaadaha yidhi caalim ma aha, sida Sheekh Albaani oo kale, funuunta qaarkood ee diinta isagaa ka yaqaana, isagaa kaga fiican. Taasna marka intaasaan kaga tegayaa. Tajazu baa furan culumtu. Ninku caalim baa la odhan karaa fii fannin wa fii fannayni wa fii baabin wa baabayn. Wadaaddo culumaa jiro faraa'idka besa yaqaanay oon tahaarada aqoonin, faraa'idka bes, raxbiyada iyo howlihiisay ka adkaayeen, oo aclamu zamaanihi bu ahaa fi lfaraa'idi walmawaariith. Caalim buuna intaa ku ahaa. Fanni aad baratood itqaanis baad caalim ku tahay. Marka caalim ma ahayn warkaa iska turtuuraan qolyaha mucaaradka wadaadka ku ah, waa waraan bislayn oo u baahan la yidhahdo noo xadeeyo oo qeexa man huwa alcaalim, ninkee caalima, ninkan naga daa caalim ma ahee. Kelimad aad aqbashaye noqonin mar baaduu ninku nin culumaa yahay cinda bacdi almuslimiin. Tambiih kalaa ii raaco oo qodobka afraada, muxaadaraadka qaarkood waxaan ku nidhi Reer galbeedku iyo gaaladu waxay u arkeen Sayid Qutbi inuu khatar ku yahay annadaam alcaalami aljadiid, laakiin idinku khatar kuma tihiin nidaamka caalamiga ee jadiidka haddaad tihiin qolyihiina salafiyada sheegta ama wahaabiyada. Macnaha waxaan ka wadnay kamaa yaraahu algarbu, qarbiga saliibiga siday u arkaan alislaam asiyaasi, qolyahan akhwaanka iyo saruuriyada iyo kuwa ka agbaxa ee ka agdhow ama qudbiyiinta la yidhaahdo, nimankaasay u arkeen gaaladu inay khatar ku yihiin nidaamkooda adduunka ka talinayay. Laakiin nimankiina caqiidaha la saxiix iyo atasfiya wa tarbiya ku mashquushan iyo takhriiju alaxaadiid ku maqan, khatar weyn inaad tihiin uma arkaan, waa ayagoo siday u arkaan. Meelaha qaarkood way sheegayaan inaad khatar ku tihiin oo waxay leeyihiin qolyahan wahaabiyadu waxay wadaan islaam toos oo daaragti oo ka dhacaya Nebi Maxamed iyo saxaabo, oon sii maraynin khuraafaadka iyo luuqluuq iyo bulaacadihii aan sii maray. Calaa ayati xaal, waxaan ooga jeedna waa maxay? Khatar kuma tihiin ma aha taqriire, waa calaa maa yaraahu algarbu saliimi baan ka wadnaa, sidaa ogaada. Wabittaali sida dhan kale haddii la eegana, wadaadihiina salafiyada ama kuwiina waaweyn had iyo kor dawaaqiiday u noqdaan yasman u noqdaan qaaliban, ilaa man raxima rabbu, rag yar oo Sheekh Maxamed Ibraahim iyo Ibnu Baaz iyo mooyeene, intiina wadaadiina waaweyn ee mafaatida iyo nimanka xukuumaadka wasiirada u ah waxaad noqotaan Maraykanka hore waxay wataan niman un feermeeya. Waa dhaweyd waa kii gaalkii Maraykanka u mahadnaqaayay Fawzaan iyo ragga lamidka ah, Fawzaan iyo Rabiic Almadkhali iyo shaqo fiican baad qabateen buu leeyahay, saad noola shaqayseen. Ayaga baa idiin mahadnaqaya gaaladii. Marka wax badan ma qabataan dhanka marka laga fiiriyo oo ka hortagga nidaamka caalamiga ee adduunka maanta maamulaya. Waxaan kaloo carabkeenna ku dhacday markaynu soo soconnay safarkiisii, safarkii uu u safaray Sayid Qutbi Maraykanka ka hor, akhwaanka muusan aqoonin. Macnaheed waxaa laga wadaa muusan ku biirin, ama inay ka jamaaca yihiin nin adiiba oo maqaalaad qoroo ka warqaba Masar waxa ka jira o dhan, bal caalam alislaami buu ahay. Waxaan u jeednaa uun ka jamaaca ahaan wuu ogaa, laakiin muusan ku biiran, ka mid ma noqonin. Waa inaga soo marray. Wuxuu ku biiray 53dii ama 52dii markuu ka soo noqday Maraykan, waad garanaysa. Tasxiix kale, markii jawla dacwi uu baxay oo caalam alislaami uu ku matalayay fadhiyaha qaarkood iyo kulamada akhwaankii, Sayid Qutb inaga soo maray Urdun inuu damco inuu galo loo diiday. Boqorkii Urdun baa u diiday baanu carab ku dhufannay, saxna mee, waxaa u diiday ninkii Ingiriiska ee jarnaalka ee meesha ka talinay. Boqorku sheegu ama midka Urdun joogay xaakimka magacuyaal buu ahaa, nin jenaraal oo Ingiriis oo meesha joogay maya geli maysa, khatar baad nagu tahay, kuma ogolina Urdun aad soo gasho. Waxaan hafay inaan sheego labadii wadaadee la shahiiday Sayid Qudbi lala dilay, ama mararka qaarkood magacoodii si khaldan aan ugu dhawaaqay, Cabdifitaax Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed Yuusuf Alhawaash. Labadaa wadaad bay ahaayeen, Cabdifitaax Ismaaciil iyo Maxamed Yuusuf Alhawaash. Waxaan kaloo baraarujinaynaa tambiihaadka ka mida ee majliskii lixaad markaan maraynay xadiidkii Caaisha radi Allahu tacaala canha ee ku saabsan nabiga sixirkiisii, xataa annahu kaana la yukhayalu ilay annahu sanaca shay wamaa sanaca, markaynu maraynay istidlaalkiisii ka hadlaynay ayaa waxaan nidhi waa min baabi tansiis calaa bacdi afraadi alcaam laa yaqdad atakhsiis. Sawaabkuna waxaa weye waa ficlun fi siyaaqi alithbaat ama waa nakira fi siyaaqi alithbaati, cumuum ma faa'iideyso. Cumuumka waxaa laga faa'iidaysan karaa qariinatu lmaqaam, qariinatu lmaqaamo maqaamka maqaamu takhiir watahwiil liquwati almarad ah, oo nabigu xanuun badan baa qabtay, ishtadda wadaca wadaca xataa annahu kaana la yukhayalu in qarin cumuumka maqaamka laga qaadan qaraa'inta mooyeene, ficilkaasi waa ficil fi siyaaqi alithbaat ama waa nakira fi siyaaqi alithbaat oo waa mutlaq. Marka in la yidhahdo waa caam waxaa waa sabqulisaan, khalad bayna ahayd, waa in lagu baraarugo. Waxaa kaloon baraarujinaynaa markaan marayay xadiidkaas faqradaasi cilaynayna, xataa inahu la yukhayalu ilayhi annahu sanaca shay wamaa sanacahu, ya waxaan idhi axad iga horreeya ma arag, marka saasaana ila quman iguna qaata. Waaniga habeenkii aanu kaftannay bacdu talabati alcilm iyo waxay igu baraarujiyeen inuu jiro wadaad iiga horreeyo, sheekh la yidhaha Sheekh Maxamed Khadar Alxusein raxmat ullahi tacala caleyh, min a'immati ahli sunna waljamaca, nin faqiih oo caalima oo muxaditha oo mu'arikha, adiib luqawin ahaa weeye. Marka waa shahaado iyo garab istaag aad u fiican, aad baan hawsha ugu farxay wadaadkii ugu baraarujinay, khayr Allah siiyo. Waxaan soo tilmaannay sixirkii. Sixirku waxaan nidhi markii la hadlahayay oon Ibnu Qayim a'imo badan ka soo guurinay, in badanna la sheegaa, sixirku qofku ma qabto oo ma saameeyo ilaa biicaanati shayaatiin.
Wa talabusiha bilmasxuur. Sixirku qofku wuxuu qabtaa marka jinka muwakalka bisixri uu adiga ku gale, jirkaada uu galo, uu kugu dheemo, kadib buu sixirku ku qabanaya, ku saamaynaya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam shayaadiinta iyo talabuska bishayaaiin Ilaahay baa ka ilaaliyey. Haddaba marka sidee buu sixirku u qabtay hawshaa? Marka waxaa lagaga jawaabi karaa in la yidhaahdo waxaa dhici karta sixirku inuu qofka saameeyo oo kamarad ahaan iyo xanuunaan u qabto, asagoon shaydaanku uusan kugu libaasmin oo kugu dheemin, sida isha bini aadamkuba dadka ay ugu dhacdo una gasho adoo wax ku soo gaadhay wax ku gala midna uusan jirin. Idan jawaabtaasna wadaaddaa bixiya, waana ishkaalkii meeshaa ka yimid waa lagaga bixi karaa, oo waxaa soo bixi karta in nabigu sixirkii la xanuunsaday isagoo uusan taabanin maskaxdiisii iyo maankiisi iyo caqligiisi uusan saamaynin, laakiin uu xanuujiyey oo uu dhibay gankiisii iyo badankiisii, xagganna shaydaan iyo ibliis midna uusan nabiga uusan ku dheemin. Waxaa kaloo ii raaca inaan baraarujiyo a'immatu ahlilcilmi ama culummadu haddaad aragta iyagoo duraya reer Bani Umaya, waxay u jeedaan qaybtooda ahlulfujuurka walfisqi ah, ka Marwan ibn Xakam, ee looma jeedo saxaabadii ahlu khayrkooda. Reer Bani Umaya waa qoom ballaadhan, sulaxay leeyihiin, ahlu khayr bay leeyihiin, saxaabay leeyihiin. Waxaynu u jeednaa hadday culummadu duraan ama wax ka sheegeen reer Bani Umaya, waxay u jeedaan waa alidlaaq fi maqaami altaqyiid aw takhsiis, qaybta ahlufujuurka ahlufisqiga ay u jeedaan, sida Marwan ibn Xakam oo kale. Wاraajixu annahu laa ru'yata lahu kama qaala Albukhaari, wa qaatilu Talxa ibni Cubayd illah والنعمان بن بشير أول من ولد للأنصار بعد الهجرة، وwiilkiisii Cabdilmelikna waa wuxuu dilay أول mawluudin lilmuslimiina fi almadiina, Cabdullahi bni Zubayr ah. Wuxuu yihi Ibnu Xazm waa أwalu man shaqa casa almuslimiina min gayri ta'wiilin walaa shubha. Awalu man shaqa casa almuslimiin, axadkii u horreeyey muslimiinta khilaaf ku keenay ushooda dilaaciyey, bimacnaa midnimadoodii kala dhantaalay ama qarri oo dilaacshay, wuxuu ahaa min gayri shubhatin walaa ta'wiil. Ibn Xazm mubaaliq ah, yubaaliq fi ta'wiili washubahaat, dadka in loogu cudur daaro ya wuxuu leeyahy Marwan laa shubhata lahu walaa ta'wiil fi shaqi casa almuslimiin. Ninka marka waa faajir. Qolyaha oo kale un baa laga hadlayaa oo loo jeedaa, oo wuxuu ka wadaa Cabdullahi bnu Zubayr intuu beeca la galay oo muslimiintu isku raaceen, yaa asaga waxaa loo diray Shaam, Urdun oo kale dadkii joogay inuu beecada ka soo qaado. Dhaqaalaa loo dhiibay. Wadaadku beecada la galay buuba ka hor yimid. Reer Banu Umayya isku urursaday, dagaal buu Urdun ka soo bilaabay. Waagi dambe wuxuu dhigay waad ogtihiinba. Waxaan kaloo baraarujinaynaa in aad iyo aad la iskaga ilaaliyo in culummada bidca lagu sheegay iyo zandaqo ilaa bidaliil. Ninka caalimkaa ama mufakirka ama adiibka ama daaciga ee muslimiinta waxtaray ee wanaagga lagu ogyahay, haddii ay masaa'il kaaga muuqdaan xataa inaadan ku degdegin ilaa wixii aad ka hubsanayso ood iska ilaaliso ramyu lculamaa'i bilbidac. Alimaam Addarimi fi kitaabi Alradd cala Aljahmiya waa inay kusoo marray, kadalika meelo badan uu ku timi, wuxuu yihi albidcatu amruha shadiid. Qolyaha asxaabu alxadiid oo iskhilaafay oo masaladii waqfiga, alqur'aanu makhluuq iyo cafwan alqur'aan kalaamullahi hayru makhluuq iyo waa makhluuq, intuba waa laga istaagay waaqifiyadii qaybahooda kala duwan. Markuu la niqaashay wuxuu yidhi niman waaqifiya waxay dhaheenba in aad tiradaan qur-aanku waa kalaamullahi hayru makhluuq baa bidca ah, idinkuna mubtadicaati. Nimankaasuu la niqaashay wuxuu yidhi albidcatu amruha shadiid والمنصوب إليها سيء الحال بين أظهر المسلمين، فلا تعجلوا بالبدعة أي بالتبديع حتى تستيقنوا وتعلموا أحقا قال أحد الفريقين أم باطلا. Safxada 400 buu ku leeyahay taxqiiqa Ali Xamdaan. Bidcadu in laysku sheego ama laysu aaneeyo ama laysu tiiriyo waa arrin adag. Axadka loo aaneeyana muslimiinta dhexdooda nin ku liita weeye oon qiimo lahaynoo baaba'ay. Ha ku degdegina axad inaad tabdiicisaan ilaa aad hubsataan xaggana yaqiinsataan labada kooxood ee masalada isku haya, koodee baatil ku sugan, koodee saxaan, koodee bidca la yimid. Alimaam Axmed Xambal waad garanaysaan, Abubakar Alkhalaal baa ka sug bisanad 499 atharka ah, wadaadihii muslimiinta isku khilaafay fi tafdiil bayna asaxaaba. Markaasuu qolyo tabdiiciyey masala tafdiil, qolyo kulu tabdiiciyey. Wuxuu yihi ikhraaju nnaasi min asunnati shadiid, ikhraaju nnaasi min asunna shadiid. Dadka in sunnada laga saaro oo bidco lagu xukumo aad bay u daran tahay, ka fiirsada. 499 ka fiiriya asuna liAbi Bakr Alkhalaal. Daarimi mar labaad wuxuu leeyahay 405 safxada ah: falaa yajuuzu lirajulin an yansiba rajulan إلى بدعة بقول أو فعل حتى يستيقن أن قوله Dalika wa ficlahu baatilun laysa kama yaquul. Uma bannaano qof muslim ah inuu ninkanoo muslima bidca ku sheego ama u tiiriyo weer uu yidhi darteed iyo maqaale iyo madhab ama ficil uu la yimid, ilaa aad hubsato ficilka ama weedhaa ninka uu la yimid inuu bidcayo baatil yahay. Waxaa kaloo ii raaca qaacida muhima inaan baraarujinno marka laga hadlayo masaa'ilkan oo kale, aad cidna niqaashayso ama aad madhab caddaynayso ama imaam aad xukumayso ood miisaamayso turaadkiisii howlihiisii, inaad ogaato maxaa daliila, maxaan daliil ahayn, masaa'il nisaaci, masaa'il ijmacna aad kala ogaato. Walaysa liaxadin an yaxtaja biqowli axadin fi masaa'il الnizac, wainama alxujatu alnasu walijmaacu wadaliilu mustanbatun min dalika tuqararu muqadamaatuhu biladilati alsharciyati la biaqwaali bacdi alculamaa'i, faina aqwaal alculamaa'i yuxtaju laha biladilati alsharciyati walaa yuxtaju biha cala aladilati alsharciya. Majmuucu lfataawa, mujalladka 26aad, 206 baad ka fiirinaysaan. Qofka muslimka uma bannaano inuu xujaysto masaa'ilka laysku hayo nin caalima ama wadaad ama imaam hadalkii. Xujadu waa naska oo min kitaabin wa sunna, ijmaaca muslimiinta iyo daliil mustanbad ah, daliil laga dhambashay adilada sharciga saddexda ah, daliilkaasood muqadimaadkiisa aad ku sugayso biladila sharciya. Muqadimaadka aqwaasha culummada kama dhigi karti. Maxay aqwaasha culummadu iyagaa daliil loo raadiyaa? Qowlka caalimka isagaa daliil loo doonaa oo la yidhaha wuu saxan yahay. Inuu saxan waxaa tusaya aayatu kada, xadiidu kada, ijmaacu kada baa tusaya, ama Burhaan caqli ah. Laakiin ayada lagama dhigto xujo, lagama dhigto. Qaacido saddexaad oo raacda, labaad oo raacda middaa waxaa weeye xaggee laga qaataa caqiidada? Waa masala muhim in la baraarujo iyaduna. Cinda almuslimiin afar daliil baa caqiidada laga qaata: min alkitaabi wasunnati walijmaaci walburhaani alcaqliy. Annaga wahaabiyada waagii dambe waxaa noo hormaray in burhaanka caqliga aan laga qaadanayn diin iyo caqiida midna aan laga qaadanayn. Naqliga marka waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo ood la socotaan oo muhiim weeye. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu la niqaashay qolyihii mutasawifada ahaa almunxarifa ee abdaal iyo aqtaab adduunka maamula iyo nujabe iyo waxaa jira curafo iyo adduunka haystay, adduunka ka taliyay, yuu la niqaashay. Wuxuu uhi: wanas'aluhum, waxaan kaloo weydiinay nimanka waxarka la yimid, man kaana alqutba walabdaala wagayrihim من كان القطب والأبدال وغيرهم من زمن آدم ونوح وإبراهيم وقبل محمد عليه الصلاة والسلام في الفترة حين كان عامة الناس كفرة. Wuxuu ihi abdaal iyo aqtaab baa jirto adduunka mawlad ku haysaane, yaa qudbi ahaa, yaana yaa budala ahaa ama nuqabayo nujaba ahaa, laga soo bilaabo Nebi Aadam xilligiisii, Nebi Nuux, Ibraahim ilaa Nebi Maxamed hortii, xilligii fatrada ee bini aadamku gaalnimadu ay u badnayd, fi lfatrati xiina kaana caamatu nnaasi kafara. Wamaa kunna mucadibiina iyo hawshu way kala duwan tahay. Wuxuu yihi sheekhu waxaa iga khusay: wain zacamuu, hadday sheegaan, annahum kaanuu bacda rasuulina, aqtaabtu iyo awtaaddu iyo nujabadu iyo budaladu waxay yimaadaan bacda Muxamedin bay bilowdaanba, waagi hore maysan jirin ay dhahaan, fa fii ayi zamanin kaanuu baan leenahay buuri. Xilligee ay bilowdeen? Nabi Maxamed gadaashiima xilliga Abubakar bay bilowdeen mise xilliga Cumar dadka bakooranaya bilowdeen dirada uu la baxay? Sheega qudbiga aan ugu wereersan goormuu horta bilowday? Waman awalu haaulaa'i, qudbiga u horreeyey keebuu ahaa? Wa biayi aayatin wa biayi xadiiثin mashhuurin wa biayi ijmaacin mutawaatirin min alquruuni athalaatha habata wujuudu haa'ulaa'i bihadihi alacdaad xataa nactaqidahu. Wuxuu yidhi kee u horreeyey? Aayadee sugaysa aqtaab iyo awtaad iyo budalo? Xadiidkee mashhuuroo sugaya? Ijmaacee mutawaatiroo quruunu halaatha almufadala ku yimidoo sugaya? Si aan u ictiqaadna waxaad sheegaysa inuu run yahay oon u rumayno alaqtaab walabdaal walawtaad walnujaba walcurafa aan u aamino. Hadalkan dambe ay khuseeya: lianna alcaqaa'ida laa tuctaqadu ila min hadihi aladillati athalaatha. Adiladee? Kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca, wa min alburhaani alcaqliy. Afartaa daliil. Wa min alburhaani alcaqliy, lianna alcaqaa'ida, caqaa'idka diiniga, muxuu ihi, laa tuctaqadu, lagama aamino, lagama qaato, caqiida lagama dhigto, ilaa min hadi aladillati athalaatha, saddexdan daliil, alkitaab wasunna iyo walijmaac, ijmac mutawaatira, wa min alburhaani alcaqliy, iyo daliil caqli ah wuxuu tusay. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, fain lam ya'tuu bihi fahum lkaadibuuna bilaa rayb, falaa nactaqidu akaadiibahum. Nimankuu la niqaashaya Jaamicu lmasaa'il mujalladka labaad 46, Majmuucu lfataawa haddaad haysataan mujalladka 11aad 437 sidaa ku leeyahay. Idan faqradaasi muhiim bay tahay oo ah caqaa'idda waxaa laga qaataa afar daliil: daliilu kitaabi wasunnatu, asagu uu ku sheegay xadiid mashhuura uu ku sheegay, iyo ijmaac, iyo min alburhaani alcaqliy. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya halkaasuu taagan yahay. Markaas waxaa loo tiiriyaa, wuxuu qabaa in uusan caqligu, daliilka caqliga uusan sharci ahayn. Daliilka caqliga sharci maa lagu leeyahay. Hawshaa iska ogaada. Waxaan kaloo baraarujinaynaa mataalibta diiniga sharciga ah. Minha waxaa ka mid a maa yuhbatu bilcaqli, wa minha maa yuhbatu bilcaqli waasamci, wa minha maa laa yuhbatu ila bisamc. Saddexdaa mataalib baa loo qaybiya. Waa ijmaacu lmuslimiin, xataa ahlulbidca nagu taageersan, Ahlu Sunna iska daaya. Almasaa'il asharciya diiniya loo qaybiya saddex qaybood: qaybo lagu garanhayo caqli iyo samciba. Xaalaanu soo miithaalinayna masalatu maxay ahayd? Culuwullaahi cala almakhluuqaat, alculwa adhaati, waa masala caqliya samciya aad soo tidhaahdeen. Waxaa ka mid a maa laa yuhbatu ila bisamci, waxyiga besa wuxuun lagu ogaanay umuur alghayb iyo aakhiriha howlaheeda, inkastoo miicaadka qudhigiisa laysku hayo madaliil caqliga lagu ogaan karaa, iyo masaa'il caqliya baxta, masaa'il caqliya samciya iyo masaa'il samciya baxta. Min qowli ahli sunnati waljamaca waxaa ka mid a markay masaa'ilka qaybinayaan ana aljahla billahi waa kufrun qabla alsharci wa bacda alsharci, bacda alkhabari wa qabla alkhabari. In la fahmi waayo laga yaaba aan sharciba iska dhahno, ilaahu laga jahlino qabla asharci wa bacda asharci waa gaalnimo yidhaahdeen. Ahlu Sunna waxay yidhahdeen alkhata'u fi tawxiidi waa kufr wa zandaqa. Alkhata'u fi tawxiid, waxaana muqarar idii ah alkhata'u fi lijtihaad inaan laisu haysanin, oo weliba ama lagaa ajir siini ama laba ajir laguu qori, ama hal ajir baad heli haddaad gafto, haddaad asiibtana laba ajir. Laakiin waxay dhahaan asxaabu alxadiid wa Ahlu Sunna waljamaca alkhata'u fi tawxiid kufrun wa zandaqa. Daarimi baa ku tigtigsaday raddiga iyo naqdigaba, Shaaficina asagu waad ogtiin waxyaabuhu ka leeyahay, wadaadana ijmac bay soo gooriyaan. Ahlu Sunna waxay yidhaahdeen la ijtihaada fi masaa'il tawxiid. Muxuu u noqday alkhata'u fi tawxiid kufr u noqday? Culama Allah, alkhata'u fi tawxiid fi masaa'il tawxiid kufri muxuu u noqday? Wuxuu u noqday lianna alijtihaada fiihi waa mamnuucba. Goormaa khata laiskugu cudurdaaraa? Meeluu ijtihaad ka furan yaha laiskugu cudurdaaraa khata. Meelaaban laga ogolayn haddaad gelisana lagaa dhegaysan maayo. Alkhata'u fi tawxiidi waa kufrun wa sandaqa. Ama alijtihaad, la ijtihaada fi masaa'il altawxiid bay ku yidhaahdeen oy qarreen, weliba ay meelo badan ku faahfaahiyeen. Walihada saara alkhata'u fiihi kufra. Wax yaroo khulaasa waxaan ka bixinaynaa masalada qadiyat alkhabar alaxad fi lictiqaad. Keliya waxaan leenahay isku khulaasaynaynaa hadalkii dheeraa ee aad soo marteen, ee laga yaabo dadka qaarkiina bay ku wareereen. Waxay u noqonaysaa masaladu laba saddex manaad bay u noqonaysaa. Manaadka koobaad, mafhuum alcaqiida. Caqiide haddii la yidhaahdo waa maa yajibu ictiqaaduhu wa yukafaru jaaxiduhu. Marka sida haddii lagu tacriifo oo mafhuumka, ma hiya alcaqiida, mafhuumu alcaqiida, mustalu caqiida, adugu maxaad u taqaanaa wadaado ama maxaad ka aaminsan tahay? Niman ku tacriifiyaa jiro fara badan oo carrakawaa ah oo yidhaahda alcaqiida waa maa yajibu ictiqaaduhu wa yukafaru jaaxiduhu. Sidaa hadday tahay, laa shaka inaan daliilaan qaci aan lagu sugayn, daliil aan qaci ahayn lagu sugi maayo. Maa yukafaru jaaxiduhu wayajibu ictiqaaduhu, daliilkiisu wuxuu noqonayaa qur'aan iyo khabar mutawaatir iyo daliil kaloo qaci buu noqonaya, burhaan caqli ah. Haddii laakiin la yidhahdo caqiidadu waa maa yajibu ictiqaaduhu sawaa'un kufira jaaxiduhu aw lam yukafar la yidhaahdo, markaa daliil kastoo sharciga lagu sugi karaa caqiidadii. Marka adilada caqiidada lagu sugahayo wuxuu u laabanayaa mafhuumu alcaqiida cindaka, markaas yaad u baahanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad aragto wadaaddo ku leh ee caqiidada daliil dhanni a lagu sugi karaa, meelaha qaarkoodna ku odhanaya lagu sugi maayo, kolba mafhuumka ayaa isbedelaya. Masaladana asalkeeda waxay u laabanaysaa marka lasoo gaabiyo khabarulwaaxid ninkii inkira maxaa uu xugum, ma la takfiirinaya mise lama takfiirinayo? Taana waxay farax ka sii tahay khabarulwaaxid muxuu faa'iideeyaa, madani mise yaqiin? Ninka yaqiin yidhaahda wuu takfiirin khabarulwaaxid ninka inkira. Ninka wuxuu yidhahdaa dani buu faa'iideynayaana ma takfiirinayo, in marka manaad kale lagu fiiriya mooye. Cala ayati xaal, masaladu bidowriha waxay u laabanaysa saddexdaa asal: khabarulwaaxid muxuu faa'iideeyaa, ninkii inkira maxaa uu xugum ah, caqiide maxaa la yidhaahdaa? Masalada taasun bay u laabanaysaa. Intaa uun keliya inaan baraarujin raba masalada masale daqiiqo tahay oo baxthi u baahan tahay oon lagu degdegin. Tawsiyaadka haddaan u gudbo, Waa un tambiihaad iyo sabqulisaan baan kusoo gabagabeeyey wixii muxaadarada soo marteen. Tawsiyaadka haddaan u gudbo, waxaan leenahay alriwaaya can ilghayr, culama Allahi, axad in wax laga soo gooriyo waa ammaano, ammaano weeye. Ammaanaduna in laysku khaa'ima ma banaano. Markaad nin caalima wax ka soo goorinayso, qiimaynayso, naqli, ama ninkaas ama mukhaalif ha noqdo ama muwaafiq ha noqdo, khusuumteenni ha noqdo ama khusuumu ahli bidac ha noqdo, cidduu doona ha noqdo, annaqlu can ilghayr waa ammaana. Ammaanaduna in laysku khaa'ima lama ogolo. Waalkhiyaanatu fi laqwaali acdamu jurman cinda Allahi min alkhiyaanati fi lamwaal, bay yidhahaan culummadu. Aqwaasha iyo madaahibta in laisku khaa'imo iyo isku tiirinteeda iyo taxqiijinteeda iyo aanaynteeda ayaa ka dembi weyn maal la iska khaa'imo. Nin xoole kuu dhibtood khaa'into, ninku aaminood lacagta ka sirto, waxaa ka dembi weyn hadal iyo weedh iyo madhab iyo maqaalo aad khaa'intay baa ka daran. Walihaada, saa darteed ba Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa aad ugu cambaaray kuna caayay dadka ku been abuurta rususha iyo malaa'igta iyo Allaba. Ilaa Rabbi la yidhi acdamu kufrin wa dhanbin Ilaahay laga galo waa maxay? Waa alqowl cala Allahi bigayri cilm. Qur-aankuna waa ku tagtiigsada, waa ogtii. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Marka hawsha aad ha la yskaga ilaa. Dalabatulcilmigu waxaa laga rabaa alamaanatu fi nnaqli waa muhiim. Haddaan mukhaalifiin la doodayna iyo haddaan muwaafiqiin la doodaynaba, ama aan wax ka soo guuranaynaba, ama baraha bulshada wax lagu qoraya, ama aan kitaab alifayna, ama aan muxaadaraynaba, waa maxay? Alamaanatu fi nnaqli waa in aad loogu dadaalo. Xadiidka Ibni Cumar waa xusataan, aad garanaysaan. Man xaalat shafaacatuhu, Nabi Axmed baa maqlo leh, man xaalat shafaacatuhu duuna xaddi min xuduud illah faqad daadda Allaha fii amrih. Xad Ilaahay ninka ka shafeeca qaada, qof baa zina ku dhacay, khamre cabay, waxaday, in xadkii laga oofiyey baa la rabay, qaadigii baa loo sii waday, dowladdaa loo geyn lahaa, waa loo geeyey, meeshii baad fadhiday, hawshii baad ka shafeecday, ka ergeysay. Waxaad tiri wadaadkan weligii ma khaldamine, isagoo khamre cabi maan arag, ninkana maanta bogdhacay, qaadiyow iska cafi. Wa bacdamaa rufica ila alqaadi waddawla walxukuuma, inta la sii wado dhexdaa loo geli karaa iyadu. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii shafaacadiisu iyo ergadiisu ay hor istaagto xad Ilaahoo la oofin lahaa, faqad daada Allaha fii amrih. Ilaahay amarkiisii iyo taladiisii iyo xukunkiisii buu ka hor, Ilaahay didkii buu noqday, asagii Allah iska soo horjeeda. Waa nin Ilaahay gacanta ka horgeeye wey oo yidhi socon mahayo amarkaadu Allow, bal tayadaa soconaysa. Waa min baabi alawla, qiyaastu alawla halkaa ka qaato oo hal xad oo axadkii sameeye lasoo qabtay oo maxkamad saaran baa damacda inaad ka shafeeca qaadto, adoo u naxariisanaya, danqanaya. Ninka noocaa sameeyeyba nabigu wuxuu yidhi Ilaahay amarkiisii buu ka hortago, shareecadii iyo diintii iyo Alle iyo rasuulkii nin gacanta ka horgeeyey oo shafka rasuulka ka dharbaaxay buu la mid yahay. Faqad daada Allaha fii amri. Kuwa maanta shareecadeen oo dhanba riixay ee dastuur iyo qaanuun ku dhaqmahaya ee roogga shareecada intay duubeen mid kala fidsaday, maxay idin leeyihiin? Xukumkoodu ka warrama. Hawsha ku baraaruga, khatar wey. Maalin shalay miyayso daraad baad maqlaysa iyadoo laga doodahayo gabadha intee lagu guursan karaa? 18 gabadha aan ka badnay ama aan gaarin in la guursado waa mamnuuc, waa xaaraan, waa qaanuun, waa jariimo. Ninka samaynaya xabsi baa la geynaya, waa laydiin samaynaya, waad maqlaysa. Iyo carruurta aad dhasheen ayagoo yarar waxa diinta doonan bay qadan karaan baa lagama baarlama dowladdiinni islaamka ahayd, dowladdiinni islaamka, addowla almuslima. Soo saa maydan dhihin, ma ka khudbayseen? Hawsha ogaada, iska ogaada hawsha ayada ah. Waa maangaabnimo iyo doqonnimo iyo dabaalnimo adoo wadaad wahaabi, ahlu tawxiid oo sunni oo salafi ah, niman baarlamaan iyo dowlad iyo dastuur iyo qaanuun ku dhaqmahayo oo waa horeba nadaamu xayaatin lilbashariya. Ma huwa diin? Ma huwa diin? Mafhuumu diin bal tacriifiya. Sayid Qutb haddaad rasaalisa waad fahmaysaa. Addiinu waa maxay? Waa nadaamu xayaati lilbashariya, manhaju xayaati lilbashariya. Waa manhaj lagu noolaada xagga siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, qadaha, garsoorka. Waa manhaju xayaati lilbashariya. Adduunkan manhaj iyo qaab loo noolaado oo dastuuri ah ama qaanuuni ah ama dimuqraati ama calmaani ah, faslu diini can dowla ka shaqeeya oo ka socda.
Sidaasay dowladaha 57da ku dhisan yihiin. Dowladda noocaasa ay roogga u yaalay, ayagoo dhaqankoodii wato, diintoodii dimuqraadiyada ku dhaqmahaya, gaalnimadoodii, markay xoogo buuqbuuq inaad ka muxaadarayso, soo dabaalnimo maaha, waa maangaabnimo, maangaabnimo wey, waa caqli xumo. Yani hor hadda kor baan idin wadaadaha culummadu waxay u badan yihiin Soomaalidu hee ya hadda ka hor baa idin kala hadla. Diinta waxaa la bari jiray odaygu wiilashuu dhalay hee wiilka ugu liita ee xoolaha fakiya, ee maqasha fakiya, ee gudunahu ka laayo, ee dawacadu ay feenato, ee xoolaha dhumiya ka seexda, ninka adduunya ku ronaan waayey ayaa diinta lagu dayi jiray, bal inuu diinta wax ka keeno. Adduunya markuu waxba ka qabsan waayo oo la arko inuu uu yahay reer aakharaad, ayaa loo diri jiray hee diinta inuu barto. Nimankii baa idii ah marka hogaamiyaal idii ah. Ogaada hawshaa, iska ogaada, iska ilaaliya. Wuxuu yidhi nabigu: waman maata wacalayhi daynun falaysa bidinaari walaa bidirhami walaakinaha alxasanaatu wasiya. Ninka isagoo dayn lagu leeyahay dhinta, aakhirada lacag lagu kala qaadan maayo, xasanaad iyo siyad baa la kala qaadan, deymaha iska bixiya weeye. Waman khaasama fii baatilin wahuwa yaclamuhu lam yazal fii sakhat illahi xataa yanzica. Baytulqasiidkayga inta dambe u ahaa, laakiin maydan ku khasaarin wixii horeen soo sheegay. Ninkii murum baatil ku murma, baatil baad ku murantay iyo xaqdarra aad ogtahay baad ku murantay, nabigu wuxuu yidhi Ilaahay cadhadiisa kama zuulaysa ilaa aad warkaa joojisood ka toobad keento. Waman qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu Allahu radqata alkhabaali xataa yakhruja mima qaal. Qof mu'mina axadkii ka sheega wuxuusan ahayn ku tilmaama, Ilaahay aakhara wuxuu dejiyaa oo hoy ooga dhigaa ahlu naarka carunka iyo milalka ka baxa yaa la dhex dejiyaa. Askanahu Allaahu radqa, raqdadu waa dhoobada iyo wadalka madow weeye, khabaalkuna waa carunka iyo milalka iyo malaxda iyo qurunka ka dareeraya ahlu naarka marka la cadaabayo. Ahlu naarka la cadaabayo god ka sii hooseeya oo dhacaankoodii iyo qashinkoodii uuskooda iskugu tago yaa lagu dhex fadhiisanaya. Maxaad ku mudatay dam ciqaabta intaa leeg? Qof mu'mina inaad ka sheegtay wuxuusan ahayn. Iska hubsada. Marka annaqlu can ilghayr waa ammaana, in laysku khaa'imana waa khatar aad iyo aad hawshaas kaga taxqiijiye. Hawshan waxay u taallaa raggii Sayid Qudbi ka xadgudbay, dulmahayey iyagoo garanaya wuxuu yahay. Waxaan kaloo baraarujinaynaa oo muhiim dardaarmaynaa, aad iskaga ilaaliya annaqlu min kutub alkhusuum. Markaad madhab daa'ifa soo guurinayso ama aad taxqiijinayso daa'ifada qolyaha kale ishayaan kutubtooda ha ka soo guurin. Haddaad heli karto, Muctasila wax u tirinayso soo maaha, kutubtooda ka soo guuri. Ashaaciraad rabtaa inaad maxkamadayso, kutubtooda ka soo guuri. Wahaabiyaad rabtaa inaad wax ka sheegto adoo ka soo horjeeda, saad muslim ku noqon baaba khatar eh, yaaba la isweydiine, kutubtooda ka soo guuri. Idan annaqlu can kutub alkhusuum waa khatar weeye. Sancaani baa ka hadlo, wuxuu uhi: waqad xadarna fi kitaabi aliiqaad, iqaad alfikra, kitaabkiisa caanka ah, can naqli kalaami alkhusuumi min kutubi khusuumihim, fakam ra'ayna min xayfin wa taxriifin waqaca bisababi dalika, wahada huna minhu. Ashaacira waxay ka soo gureen Muctazilo masalatu taxsiin wa taqbiix, war aysan qabin Muctazilo. Marka tiibuu ka calaacalhayaa, khatar bay keentaa buu leeyahay. Wuxuu yidhi: waqad xadarna fi kaiiri min abxaathina can naqli kalaami axadi alkhasmayni min kalaami khasmihi, bal tunqalu cibaaratu kuli khasmin min kitaabihi, falaqad waqaca alghalatu min kuli firqatin cala alukhra bihada asabab. Aad buu oga dayriyay, asal bayna leedahay. Soo nabigu ma diidin calayhi salaatu wasalaam shahaadatu alcaduwi calaa caduwi? Qada iyo haddaan maxkamad joogno oo lugaa makhraati keenso, ninkii mudaciga lagu yidhaahdo oo laba makhraati la soo boodo oo uu markhaatigii cadowgaada uu yahay, waxaad dhihi: maya, ninkaan cadow baan nahay, xadhigga iska joogsi baa naga dhexeeya, hadda ka hor baan isku dhacnay, way igu xumaynayaa. Qaadigu ninkaasuu kaa joojinaya. Laa tuqbalu shahaadatu caduwin calaa caduwihi. Shahaadatu dil ixna, dadka cuqdada isku qaba, xataa nabigu waa diiday, shareecadu waa diiday, Sayidina Cumar waa diiday. Maxaa loo diidaya? Cadaawad dunyaa ka dhaxaysa.
Waxayna culummadu isku waafaqeen alcadaawa diiniya ka khatarsan midda adduunyada. Haddaba wuxuu yidhi wadaadkii: falaa yuqbalu naqlu muctasiliyin can ashcariyin walaa naqlu ashcariyin can muctasiliyin liannahum khusumun wa acdaa, wa ayu cadaawatin ashaddu min cadaawati almadhab xataa yudrab biha almathal fayuqaal cadaawatu madhabin. Kitaabkiisa Alanfaas Raxmaaniya iyo Addiraaya Sharxulqaayi warkaa ku sheega. Calaa ayati xaal, hawshaan aad iskaga ilaaliya. Annaga salafiyadaan ka badbaadin. Kutub salafiya maxaa muqarar ku ah? Ana almuctasilata ankarat cadaaba alqabri, wahada laa asla lahu. Cadaab alqabri marka la marayo umuur lghaybiyaadka u dambeeya, kutub muqararaadkan caqadii maxaa inoogu qoran iyo shuruuxdiina waaweynba, hawshaa muctasila way inkirtaa, waa been. Kutub muctasila warkaa kuma yaallo. Wadaaddo dambe sunniyiin oo ku baraarugeen oo ka mid yahay Muqlada Ibnu Qaliij iyo baa ku baraarugay. Wuxuu yidhi: waan fiiri kutub muctasila o dhan baan baaray, warkaa waan soo waayey. Laba nin baa laga soo guuriyaa oo midna aan muctasilahayn oo ah oo najaari ah, midna waagii dambe muctasila iyagu ay takfirin oo iska saareenba, ayagaaba takfirin oo iska saaray. Dabaqaadkooday ku qoran tahay, kutubtooday ku qoran tahay. Nin tafsiiro oo sida salafka u qarira masalada cadaabulqabriga oo sida nusuusta maro iyo nin yidhahda waa min aljaa'izaat alcaqliya, diintuna waa sheegtay, waan rumaynayna, kaga tagay, isu dhex yaalaan, ma inkiraan. Jumhuur lmuctazila laa yunkiruuna cadaab alqabri. Soo gaabi. Idan madhabu alghayr can kutubi khasmihi iska ilaalaya hawshaana aad iyo aad yaan lagu khaldami. Waxaan kaloon dardaarmaynaa oo muhiim ah in lagu baraarugo muhiimadda ay leedahay diinka Ilaahay in loo dhinto. Shay walba agtaada intuu qiimo ka leeyahay baad naftaada, xooggaada, xoolahaada, xeeladaada u quudhaa. Ma tahay mise maaha? Shay walba intuu agtaada qiimo ku leeyahay yaad wax u quudhaa naftaada kow, dhiiggaada, xoolahaada, xooggaada, xiniyahaada iskugu geysa. In marka qofka muslimka caqiidadiisa u noolaado oo diintiisa u noolaado oo wax walba uu heli karo naf iyo nafiisba uu ku bixiyo waa min addiin, waa dadka gobka akhlaaqdoodii, waa min akhlaaqi rijaali nubalaa. Taariikhduna waxay xustaa oo sheegtaa dadka noocaasa. Taariikhdu waa cadaalad, waa kariim, laa tukhalidu fii saxaa'ifiha wa safaxaatiha ilaa karaa'im rijaal. Ragga qiimaha badan ee gobtay qortaa, ninkii u noola xandho adduuniyo xoogow carab dhaqaal iyo arrimo jidiin lama xuso, intuu nool yahay baa la sheegsheegaa. Sayid Qutb muxuu ku xusan yahay? Inuu naftiisii iyo xooggiisii iyo xoolihiisii wax walba uu karahayay ama awoodi karay uu horay diintiisii buu ilaa aminkan ku dhiman la'yahay oo ku nool yahay fii quluubi almuslimiin. Nin walba ahlu khayr oo diinta inuu wax u tara jecel la uu jecel yahay. Marka lagaaga sheekeeyey sabarkiisii, gegsigiisii, juhdigiisii, dadaalkiisii, suu u necbaa gaalada iyo wixii la halmaala, dawaaqiidda carbeed iyo cajam, nimanka diinta ku maxaabsada, xaggana diinta dibandaabiya. Idan altadxiyatu fi ddiin iyo amru alcaqiida iyo alqiyam alfaadila waa inay agtaada qiimo ku leedahay, khatarna ay ka tahay, wax walbana aad u qudho, xaggana hawsha Ilaahay dartii ay kaa noqoto. Ha laguga ammaano iyo ha lagaa sheego iyo taariikhda baal dahab aad ka gashid iyo ha lagu xuso midnaysa kaa noqonin. Waa fadli iyo karaama haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala dhag wanaagsan iyo magac wanaagsan aad ka tagto. Rusul baa ku ducaysay, wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Nabiyullaahi Muusa Ibraahim baa ku ducaystay. Ilaa aminkan waa nabiga loogu sheegid badan yahay ee dadka diimaha sheegta loogu jecel yahay wey. Dadka diimaha sheegta, gaala iyo islaam taydooniba ha noqdeen, alibraahimiya hadda idin loo wada maqsheen meeshay baashu marayso, gaalnimada u weynay. Asbaabta waxaan intaa ii raaca asbaab dardaarma ii raaca asbaabtay muslimiintu cinda alfitani waalmixani ku badbaadaan. Waxaa ka mid ahaan jiray mawaaqifta culummadooda iyo dadaalka ahlu jihaadkooda. Hadday culimmada inaga fasahaado, ahlu tawxiid waljihaadna fundoobaan, waxaynoo badbaadaya ma jiro. Ninka caalimka ah waa indhihii ummadda, waa nin doorkii muslimiinta, waa halyeygoodii, waa xidigoodii. Mowqif kastoo nabiil ah iyo kaalin walboo qof muslima looga baahnaa waa inuu ka muuqdo oo laga arko. Waad maqlayseen mawaaqifta uu soo istaagay Sayid Qudbi ee taariikhda dhigay.
Mowqif tariif ah laakiin min xaytu sanad aan sugnayn baa jiro, aad loo sheego. Markii u dambaysay la dilayey ee la ceejinayay baa wadaad loo soo diray oo la yidhi tawxiidka u qaba, Yaasiin laa yuusan dhimanin. Markaasuu yidhi qul laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah dheb shahaadada u qabtay, wuu ku qoslaa la yidhi. Wuxuu ima riwaayadda qaybtii u dambaysay baad adugu jilaysaa, riwaayaddii socotay qaybtii u dambaysay dowrkaadii miyaa la soo gaadhay? Ma waxaan laa ilaaha ila allahin baa aniga lay dilahayaa? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah xaqeedii in la mariyo, muqtadaheeda lagu dhaqmo oo adduunka ka taliso, waxaan ka ahayn miyaan maanta lai dilaya? Aduguna aad ku mishaar qaadato, ku biil qaadataa. Riwaayadii socotay baad dhammaystiraysaa, iskaga tago meesha, meeshaadi mehe, orod biilkaad iska qaado. Saasaa loo sheega, laakiin min xaytu naql riwaayadahaasi ma sugno, laakiin waa qiso la soo gooriyo. Almuhim, mowqifka culummada Ilahay ummadda ku badbaadin jiray fi taariikh, sooyaalka muslimiinta, tii baa laydinka rabaa haddaad talabatu cilmi tihiin, haddaad culummo tihiin. Ahlu jihaadkuna sidoo kale ikhlaas iyo sidqi, diinka nin u dhinta iyo nin caddeeyaa loo baahan yahay. Diinka muslimiintu wuxuu rabaa nin naftiisa u hura iyo yaa nin bayaan iyo carabkiisa ku difaaca. Jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa alsinatikum, labadaasuu u baahan yahay. Waxaan dardaarmaynaa alqiraa'a bikutubi Sayid Qutb. Sayid Qutb kutubtiisa akhriya. Reebaadinimadkan waad ka baxaysaa, aqoon gaabnida waad ka baxaysaa, had iyo goor inuu dameer biyaha idinku dhaansado waad ka baxaysaa. Dameer dawaaqiidan gaaladan u jeedaa ee idin rogay, ee Puntland idiin fadhiya, ee Kismaayoland idiin fadhiya, ee Muqdisho idiin fadhiya, ee Hargeysa idiin fadhiya, meel walba idiin jooga, meel walba idiin jooga, ee islaamka idiin sheeganaya, ee kuwii xumaa ee shayaadiinta ka gaalsanaa, kuwa meelaha fadhiyana Ilaahay muslimiin bay noo yihiin. Islaamka madaa qaybinaya? Ma kamaandha la goosto laaluush lagu goostaa? Islaamku shayga wuu ka sharaf badan, waa casiiz. Islaamku muwaasafaad buu leeyahay, ninka laga waayo koofiyad beena laguma caamin karo. Saad marka reemiinimada oga baxdaan iyo in biyaha laydinku dhaansado oga badbaadaan, kutubta culummada waaqaca yaqaana, wacyiga siyaasiga sarreeya leh, thaqaafada qiimaha badan leh, mutakaamiliinta ah, nimankaa kutubtooda akhriya. Fuqada waaweyn ee mufasiriinta ama nuxaadda ama balaqiinta waaweyn ee diinta aad u yaqaana, fiqulmas'alaad ka helaysaa. Waxaa loo dhintay inta badanna ma aha fiqulmas'ala, waxaa loo dhintaa hee waxay dhaheen Soomaali xaaje nimaan ogeyn xirribuhu ka ridaa, xaaje helaa xog helana waa la yidhi. Muxuu aha xog helaa? Xaaje helaan rabaa. Ninka xog hela ayaa xaajada hela. Maxay dhaheen Carabtu? Sayl mujariba walaa tasal itabiib. Nimankan nolosha adduunyadu qaabkay u shaqayso, say u socoto, diin la'aantan meeshay ka timid, meesha loo socdo, waxay ku dhisan tahay, waxay ku dhaqaaqdo, shidaalkeeda, ragga wada noocooda say u og yihiin, dadka yaqaana kutubtooda akhriya. Wadaadaha aayaddan intaa masaley ka hadlaysa, intaasoo xugun baa ku jira. Waxaad u baahanaysaa xilligaad fiqu masale u baahan tahay. Waaqicul mucaasiru Maxamed Qutba haddaad akhrido, indhaha kuu kala furmi. Masaajidkan aad fadhido wuxuu yaad ogaanaysa, wax kale iska badaaya. Wadaadaha kutubtooda akhriya. Taa macnaheedu ma aha inaan fiqulmasala iyo tacliimka sharciga ee kale aan baksinhaye, meel idinka dhiman baan leeyahay buuxiya. Meesha dhiman baan leeyahay xoogow ha la cubo. Wax intaan baan u jeedaa, qaab kale hadalka yaan loo fasirin. Alqiraa'a bikutub Sayid Qutb waan dardaarmaynaa, kadalika kutub Maxamed Qutb oo weliba walaalkiin meelo badan kaga fiican. Abu Cali Almawduudi kutubtiisa o dhan waxba ha ka tegina, wada akhriya. Macnaheedu ma aha kulligeed waa malab iyo subag, ma aha. Bini aadam khalad lagama waayo, daldalool nina laga waayo, laakiin khayrkaa u badan. Kutubta Abulxasan Anadawi, ninka shariifka ahaa, kutubtiisa ha la akhriyo. Asheekh Safar Alxawaali kutubtiisa waa muhiim jiddan inaad akhridaa. Calaa hanaatin fii manhajihi, masaa'ilka aan idiin dirhayo waad ka faa'iidaysaan, wixii kale ay ku khaldan yihiin waad ogaanaysaan, maadaama howlaha aad soo marteen. Sheekh Cali Tantaawi kutubtiisa aad bay u qiimo badantay, khaasatan maqaalaadkiisa. Wadaadka Maxamed Bashiir Alibraahimi, wadaadkii Jazaa'irigaad garanaysaan, hadda turaadkiisa isagoo badan ba la daabacay oo silsila ah, akhriya kutubtiisa. Waaqici horaad ogaanaysaan wixii lasoo maray, muslimiintu waxay ahaan jiraan 50-ka sana hadda u dambaysay, 100-ka sana hadda u dambaysay. Markaad fahanto waxaad xaaladaad joogtaad ka talin, waxaad kaloo doraysaysaa waxa iman doona.
Gabadhii ninka Soomaaliyeed uu doorta muxuu yidhi? Aabbahay, waxay tidhi gabadhu, aabbahay waxa joogana wuu garan jiray, waxa soo socdana waxay tiri wuu ka talin jiray, waxa taagana wuu xallin jiray tiri, waxa soo socdana wuu ka talin, saa iyo saa ha la yeelo, saasay noqon doontaa, qaabkaasay u dhici doontaa xaajadu, sidaa ha loo lafaguro. Hawsha yaa garanaya? Ninkii la socday wixii hore. Nimaan dabagelisku u saxnayn baydu u saxmi mayso. Hawsha ogaada. Waxaa kaloo wanaagsan inaad akhriyadaan wadaadka hadda xidhan Tariifi kutubtiisa, qismiga ku saabsan falsafada iyo cilmu lijtimaaca iyo culuum alcaqli wannafs. Howlahan kale caqiidada waa taqaanaan, hanaadna wuu leeyahay akhtaa. Ibraahim Asakraan baa ka mid a kutubtiisa fikriga ee dambe, aad bay u qiimo badan yihiin. Intaasoo dhan maxaan ka rabnaa? Inaad akhridaan mustawa athaqaafi, alwacy alfikri iyo almacrifa asiyaasiya, qadaaya almutajadida, xaaladda inaad la socotaanoo had iyo goorba aydan amwaad qur-aan ku akhriyin meel fadhidoo gaalo ah, amwaatun hayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun, inaad ka badbaadaan. Waxaan dardaarmaynaa ahmiyatu lmutaalabati bilizaam ashariica, hawsha ayada inaan marnaba laga daalin, qaylada in la wado, in la uubateeyo. Kitaabka Rabbigay baa laga tegay, shariicadii rooggeedii baa la duubay, rooggaalaa la dhigay, manhaju xayaatin, nadaamu xayaatin lilbashar oo faslu diini can iddowla oo tawaaqid ay wadaan oo ay gaala wadaan oo dabadhoonka gaala wadaan baa adduunka ka taliya. Been yaan laidin sheegin warka inaad wadaan. Kitaabka Rabbiga waa maqan yahay, ma taliyo. Dadka waddanka gaalo ku nool iyo waddamada islaamka kuwa jooga iyo kuwa Kenya joogaba, noloshiina caadiga nin walba wuxuu cunahayo iyo hadduu maqaxigeli iyo hadduu ciyaari, hadduu boodi, lagama hadlaayo. Laakiin nidaamka ka taliya Kenya muxuu yahay? Waa nidaam dimuqraadi ah oo calmaani ah oon kiristan shuqul ku lahayn. Aqlab lumma fi lbalad alkini waa maxay? Waa umma nasraaniya, soo maaha? Diinta nasaaradu faragelin bay ku leedahay nidaamka siyaasiga ka taliya Kenya? Kuma laha, haaliban bannaankay ka tahay. Islaamkuna shuqul kuma laha. Innagaaba ku dhaanno xogow afar mawduuc naloo ogol yahay: talaaqa iyo nikaaxa iyo muxuu ahaa iyo miiraadka. Mid afraad baa jirta, adaa rab haddana qadi noqotee, alaxwaal ashakhsiya wixii loo yaqaan. Waa intuu Ingiriisku noo ogolaa, Hindiyu ka soo bilaabay qorshe xumada shaydaanku. Marka ahmiyat lmutaalaba biltizaami shariica alislaamiya waa inaan laga noogin, waa inaan laga daagin, laga daalin. Haddaad ruuxii ku tidha oo sidaa yeel oo sidaa yeel oo sidaa yeel oo kaa diido, weligaa dhagaabinta lagama daayo, mar unbuu ku maqli doonaa, lagama quusto. Hawsha ayada shareecadu inay ka taliso fi jamiici almanaaxi, fi jamiici manaaxi jamiici shu'uun alxayaa, shu'uun alxayaa oo dhan inay ka taliso waa in la raadiyo. Waa inaad caddaysaan adduunka wax ka inay qawaaniin yihiin, inay shareeco kala tahay, inaan islaam lagu dhaqmin. Shareecada ha la dabaqo haddii waa la dab, xaggee lagu dabaqaa? Hadde waa ka shareecan ku dhaqanno oo adduunka o dhan nin walba uu ku tukadaa, taa lagama hadlay. Yaa ka taliya xukumka? Yaa haya? Yaa maamulaya dadkan bini aadamka, basharkan gobolkan jooga? Yaa u taliya? Ma shareeca u talisa mise shareecatu raxmaan miyaa u talisa mise shareecatu ashaytaan baa ka talisa? Shareecatu raxmaan hadday ka taliso, shalay maxaa Muqdisho ka dhacaayay? Mayd maxaa u dambayn Soomaali? Kaa la sii wado. Wadaadka reemiyiga ee dabaalka ee wixii meesha ka dhacba caa ka dhahaaya, kuwaana ay muslimiin u yihiin, isagaa u baahan in la badbaadiyo, loo duceeyo, salaatuleilkaad ugu ducaysaa. Fitnada Ilaahay uu ka hadlay waa midda ayada. Alfitna waa maxay? Waa in bini aadamku ay nooloodaan ayagoon shareecada u hoggaansamaynin, oon shareecada u khuduucaynin. Rabbigii muxuu idin yidhi? Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun he wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Ma huwa addiin? Addiinu huna waxaa weeye alkhuduucu lilislaam wain lam tactaqid bihi. Islaamku inuu meesha ka taliyo oo gacanta sare asagu uu leeyahay oo loo foorarsado wey, oo yuhuudigu ka amar qaato oo kiristanku ka amar qaato, jizyana bixiyaan. Maxaa yeele laa ikraaha fi diini baa laydin yidhi, min xaytu tasawur walictiqaad.
Laa ikraaha fi ddiin min xaysu tasawur walictiqaad. Amaa xagga hoggaansanka, qaatilu ladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Yuhuuddu markaan u talinay jizyada bixin hayaan, aayaddan ma shaqaynaysa? Ma shaqaynayso? Waqaatiluhum xataa gaayada ka jawaaba, waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu lilah fi aaya. Aayad kalena maxay tahay? Wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Wayakuunu addiinu kulluhu lilah ma shaqaynaysaa markay yuhuud noosha iyagoon islaamaynin laakiin jizya bixinayaan iyo nasaaraba? Haddaadan aayadda ma shaqaynin, diinka waxa hadda laga wada aydan fahmin. Wayakuunu diin ay alistislaam walkhuduuc wey, alhaymana wasaytara baa loo jeedaa, ictiqaad ma. Wayakuunu diin ay ictiqaad looma jeedo. Masalada iyadoo faahfaahsan macaalimu ariiqay ku qoran tahay. Tafaasiirta waxaadan ka fahmin buu laba sar kugu qoraya wadaadka Sayid Qutb baa sheegay. Waa inaad fahanto addiin huna waa maxay? Waa manhaju xayaa iyo khuduuca iyo istislaamka xaakimiyada waa inuu islaamku yeesho, sawaan can ictiqaadin aw can kurhin wa tawcin. Walahu aslama man fi samaawaati tawcan wakarhan, sumaydan maqal. Islaamku waa inuu imaa tawcan u taliyo wa imaa karhan baa la rabaa. Markaasay qaayadu asaxaysaa. Wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Wadaadda mufasiruun faham waxay dhaheen gaalnimada fududeeyaa loo jeedaa, yareeya. Yareeya ma ah, yareeya maaha. Dagaalku wuu socon ilaa islaamka loo hogaan, ima ictiqaadan wa ima istislaama wa khawfa alqatli wasayfi minhu. Intaasuu Ilaahay rabaa. Gaalkii hadduu dulloobo oo jizyada gacanta ka bixi u foorarsado, soo islaamku ma talinayo? Saasaa la doonayaa. In alxukmu ila lilahi amara an laa tacbuduu ilaa iyah, dalika addiin alqayim. Islaamku markuu talinayo oo xukunku asagu hayo, kaasaa diinka toosan ah. Iska ogaada beenta iyo barabagaandada iyo xumaanta iyo waxaan waxba ka jira iyo wadaadaha idin majara habaabinaya ee gawaanka icdaad idinku ordahaya ee xaggana salafiyiin leh. Asalafu minhum baraa wasunnatu minhum baraa. Zanaadiqa weeye, gaalo geesa waaweyn weeye, dawaaqiidda carbeed iyagaa ka gaalsan. Ninka gaalnimada sharciyaynaya, diimaynaya iyo ninka la yimid, kee gaalsan? Khamrada ninka cabe asagoo Ilaahay cafila cabe iyo ninka yidhaahda waa la cabbi karaa, kee gaalsan? Ogaada, iska ilaaliya. Wuxuu yidhi Abulxasan Atasuuli, in yar baan rabaa inaad fahantaa: waman sajana azunaata waalqaadifiin waqaatili alghiila مثلا وذوي الحرابة والسراق لأخذ الأموال بعد ثبوت ذلك عليهم بموجبه ثم سرحهم فقد بدل الأحكام الشرعية. فقيه المالكية في عصره متأخر wuxuu yidhi nin baa zina ku dhacay, waa la soo qabtay, waa la xidhi. Cafaa'if gabdhihii cafiifaadkaabuu qadfay, muxsanaadkiibuu qadfay, ha la soo xidho. Qof muslimuu si shirqool ku dilay, ha la xidho. Xadulxiraabuu la yimid, qaaticu ariiq, ha la xidho. Tuug buu noqday, waxbuu xaday, ha la xidho. Iyadoo makhraatigii caddayntii loo hayo, ninkii sidaa intuu xidho kuwaa sii daaya, wuxuu yidhi faqad badala alaxkaam asharciya. Marka la soo gaabiyo waxaan isku hayn dawaaqida alcarab iyo wadaadaha islaamka ku cacaamiya waa tabdiilu shariica, ma aha kufrun duuna kufrin iyo dabaalnimadaad la soo ordaysaa. War masalo kufrun duuna kufr iyo alxukm bikayri ma taalla meeshu. Waa maxay? Rooggii islaamka in la duubay iyo qaabkii nolosha islaamka meel la dhigay baa nolol cusub iyo manhaj cusub iyo nidaam cusub oo bini aadamku lagu noolaynayo, lagu maamulayo noloshiisii, thaqaafadiisii, waxbarashadiisii, qadihiisii, garsoorkiisii, arrimihiisii ijtimaaciga, kuwa siyaasadda, kuwa dhaqaalaha ayaa adduunka ka talinaya, oo nidaam reer galbeeda oo dimuqraadiyad la yidhaahdo oo calmaaniya la yidhaahdo oo gabagabadu ay tahay diinta waa in laga sooco, laga ilaaliyo nolosha, xukumka iyo waa in la kala ilaaliyo diinta, siyaasadda waa in la kala dhowro diinta. Annaguba siyaasaddaanada waan ka dhowray diinta nasaarada iyo yuhuudnimada, waan ka dhowray iyo howlahaas. Idinkuna muslimiin ka dhowra, saasaad ku badbaadaysaan baa laga dhaadhiciyey, ku hormaraysaan. Wixii baa la qaatay dowladaha ay ku dhaqmaan adduunkana ka jira, loona dhisan yahay, wadaadaha anaguna ay u quraan akhriyaan badankood baan ka hadlaya.
Sidaa markuu yidhi wadaadkii axkaamtii wuu bedelay buu ninka axkaamtii shareecadii buu bedelay. Waman badalaha dakhala fi qowlihi tacaala waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun. Wuxuu yidhi waqad culima min addiini daruuratan ana man badala maa sharacahu Allah aw axalla maa xarama Allah fahuwa kaafiru. Sharciga Ilaahay ninkii bedela inuu kaafir yahay waa macluum min addiini bidaruura. Masale aan isku haynin baad meesha keenaysaa, markaasaa idinkuna dabaalnimadkeedii haddana waad jixinaysaanba. Ha masale khilaafi kufrun duuna kufr, war lagama hadlahayo. Tabdiilu sharaa'ic baa laga hadlayaa, istibdaalu shariica bilqawaaniin baa laga hadlahayaa, diinteenni in diinka lagu bedelaa laga hadlahayaa. Waaqica goormaad fahmi? Markaad akhrido kitaabka Ilaahayna aad fahanto, culummada aan soo sheegay kutubtoodina aad ka adhowaato iyo culummada iyaga lamidka ah. Muxuu wadaadka horan soo yidhi? Axkaamtaasi ninkii ku dhacay zinadii iyo qadfigii iyo qatlulghiila iyo xiraabadii iyo sariqadii, ninkii meeshii in gacanta la gooyo ama la karbaasho ama la dila ahayd xidha, waa sida dasatidin ku qoran akhriya, xeerka ciqaabada akhriya, kii Inisiyaad Barre, kii Aadan Cabdilla, muxuu ahaa, Cabdilla Cuthmaan, kuwii ka dambeeyey, ka hadda idin yaalla, ka qabyo qolaarka maalba loo codaynhayo, gaalnimadiisa kolba qayb lasoo faydahayo, waxaa idinku qoran sidaasaa idinku qoran. Dunuubta hadda sheekhu uu sheegay qaybna ciqaaba ma laha, qaybna xoogow ganaaxa iyo xoogow xadhiga wey. Ninka axkaamta shareecadu bedelay buur wadaadku, xugum sharci ninkii bedelana inuu gaal yahay waa macluum min addiini bidaruura. Xaggee khilaafku joogaa? Macluum min addiini bidaruura waa ninka inuu kaafir yahay. Kaafir noocaasa ninkii gaalaysiin waayana maxaad ka leedihin? Waa gaal. Soo habeeneedu ima soo sheegin. Markaan habeeneedu soo sheegay, niman baa afka maroojin hayo yaabanaa. Waxba afkaa maroojinina, xaqiiqadu sidaa weeye. Waxaa la isku hayana isla fahmin keliya. أجوبة التسولي عن مسائل الأمير عبد القادر الجزائري في الجهاد، صفحة 164 إلى 65، waa kitaab matbuuca. Haddaad doonto shaamilaad ka helaysaa nusuustan akhri, nas ka mida ku qora, waad helaysaa naqliga. Qaadi Abu Yacla muxuu yidhi? ومن اعتقد تحليل ما حرم الله بالنص الصريح من الله أو من رسوله أو أجمع المسلمون على تحريمه فهو كافر كمن أباح شرب الخمر. U fiirsa hadda, كمن أباح شرب الخمر ومنع الصلاة والصيام والزكاة. وكذلك من اعتقد تحريم شيء حلله الله وأباحه بالنص الصريح أو أباحه رسوله أو المسلمون مع العلم بذلك فهو كافر كمن حرم النكاح. Hadda shalay maxaa lagu yidhi? Gabadhu hadday 18 ka yar tahay lama guursan karo. Xarama الnikaax والبيع والشراء, beec iyo shiro, iibsi iyo gadasho, cala alwajhi aladii abaaxahu Allahu caza. Walwajhu fiihi, wuxuu yidhi, ana fi dalika takdiiban lilahi tacaala walirasuulihi fi khabarihi wa takdiiban lilmuslimiina fi khabarihim, waman facala dalika fahuwa kaafirun biijmaci lmuslimiin, kaafirun biijmaac almuslim. Afcaal buu kugu takfiirinaya, muslimiinta ijmaacuna soo guurinaya, oo waxa meelaha dasaatiir idinku qoran wey. Kitaabkiisa loo yaqaano Almuctamad fi Usuul Diin, mukhtasarkiisa matbuuca ah, safxada 424 ka fiiriya. Masaladu marka masale khatara wey, saad moodaysaan maaha. Shareeco shareeca lagu bedelay weeye, nidaam nidaam lagu bedelay weeye, roog roog lagu bedelay, waa laba nololo kala duwan. Islaamku wuxuu xukumaa muslimiin buu u taliyaa. Inay gaalnimo noo taliso, dadkii gaalnimada agaasimay ay muslimiin ahaadaan, kuwa waa muslimiin lahaana ay dhahaan waa ay muslimiin noqdaan, suuragal maaha. Nin Cabdillah Xasan muxuu yidhi? Nin aqdaamo faranji ah ama awrtaba u rara ama adhigaba u qala ama u ilaala ah, ashahaado been iyo islaamnimo ha lagu dhaqo, Ilaahayna nama odhan, aniguna ma ogolaan karo. Runtii ma tahay mise maaha? Waa aqdaamo faranji. Waa ninka u adeegaya aqdaamo faranji leeyahay. Faranjiga buu u adeegahayaa, faranjiga idinkaa u adeegahaye, qaanuunkii baa idin taliya, gaalnimadii baa sidcalaynaysa, meel butaynaysa oo la xukumahayaa. Baarlamaankii gaalnimada wadayna suuratul waxaad ugu furanaya qul yaa kaafuruun baad ugu furaysaa, faataxaad u akhrinaysaa, qaarigiinnii baa u tegi, markaasuu ayado qur'aana u akhrinayaa. Aafada meesha taalla in badanna hawshaa waan baraarujin, iska ilaaliya. Nin aqdaamo faranji ah, faranjiga gaaladii dal kusoo duushay, Ingiriiska iyo Talyaaniga buu ka hadlahayaa, ama awrta u rara ilan.
Wadaadihii mujaahidiinta duurkay geli jireen, gawaadhida ma gaari karaan. Awrtu waa in ciidanku inta awrta loo raro, sahayda loo saaro, biyaha loo saaro, yaa wadaadaha lagu raadin jiray, mujaahidiinta lagu raadin jiray. Yaa hawshaa samaynaya? Soomaali baa Ingiriiska hor wada oo awrta u rari oo col la-ah wadaadihii jihaadahay, ama awrtaba u rara ama adhiga u qala. Adhiga sida loo qasho ma yaqaanaan, hilib bay u baahdeen gaalada Ingiriiska iyo caddaanka iyo idan adhiga baa loo mijin, haraggaa looga bixin, waa loo karin, mushaar baad ka qadanaysa. Wuu dhargi, kadibna wuxuu ku duulahayaa muslimiintii, ama adhiga u qala ama aaladaba u sidoo hubkii baad u qaadi. Markay socon waayaan wuxuu dhaha shahaado beena iyo islaamnimo ha lagu dhaqo, Ilaahayna nama odhan, anuguna addoon Allaan ahay ma ogolaan karo. Meeshuu Ilaahay maray na mariyay baan marayna. Nimankaa iska ilaaliya, yaan been laydiin sheegin, thaqaafo xumada iska ilaaliya. Qodobka toddobaad ee ii raaca, iska ilaaliya inaad noqotaan ansaaru tawaaqiit. Falaa takuunanna dahiiran lilmujrimiin lilkaafiriin walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Halis weeye dadka gaalada ee kitaabka Ilaahay ka cararay, ee kitaabka Ilaahay cadowgiisa, ee colka Ilaahay ah, ee shareecada diida, ee ka xajiimooda, ee marka la sheega ka xanaaqa, dadka inaad dabadhoon u noqotaan ood u qiilbixisaan iska ilaaliya. Oo marka dambe fuqaa'ul balaad, culamaa'u salaatin aad noqotaan, oo quraa'ul maxaafil aad noqotaan. Quraa'ul maxaafil, xoogow intii lagu yeedhood meesha Qur'aan ka akhriso, xoogow lagu laaba bakshad, kadibna aad farxdo adoo marqaasan meesha aad ka dhaqaaqda, iska ilaaliya. Dalkii idinku aad ka talin lahaydeen ee diinta aad ku maamuli lahaydeen inaad marti ka noqotaan, kadibna gaalnimo aad agaasintaan, hawshaa iska ilaaliya. Xadiidku waad garanaysa, waman ataa abwaaba sultaani uftutina iftatanana waa la akhriyay. Salaadiintii qumanaydee roonayd, jawaraba ha noqdeen, yaa nabigu wuxuu leeyahay albaabka suldaan ninkii taga oo boqorra ka ag dhowaada iyo umaro wuu fidnoobaa, diintaa laga galaa. Wama sdaada cabdun min sultaanin qurban ila isdaada min Allahi bucdan. Xadiidkan sunanka waad garanaysa. Mar walbood u dhowaata boqor iyo dowlad faajire aad ka dhowaato, Ilahayna waad kasii fogaanaysa. Xudayfa wuxuu yidhi: iyaakum wa mawaaqic alfitani, iyaakum wa mawaaqifa alfitan. Meelaha lagu fidno inaad joogtaan oo istaagtaan iska ilaaliya. Shaqaysta, macallimiin baa tihiin, culamaa tihiin, xoogsada, ganacsi barta, beeraha abuurta, muruqiina maala, nimankaa iska ilaaliya, ka fogaada. Meelaad dacfi aad ku dareemayso khiyaarka ha ku tegin. Meelaad diintaada ku bahdilayso khiyaarka ha ku tegin. Ilaahayna idiin baahin maayo insha Allahu tacaala. Acize kurama ku noolaada, ansaaru tawaaqiid ha noqonina. Waxaa li Xudayfow, wamaa mawaaqifu lfitan, fitnooyinka meelaheeda la istaaga maxay tahay? Wuxuu yihi: abwaabu lumaraa'i yadkhulu axadukum cala alamiiri fayusadiquhu bilkadibi wayaquulu lahu maa laysa fiih. Umaraad u tegaysaan iyo niman talisaad u tegaysaan, markaasaad amiirka xumaantuu sheegayo munkarkaad u rumaynaysaa, been buu sheegi waad u rumaynaysaan, bal wuxuusan ahayn baad ku tilmaamaysaan. Xildhibaan, ma ogta aad baa lagu jecel yahay, waaga dhoweyd ma ogta anugu waan ku taageersanaaye, waabaan kuu tukadayba, salaatuliil baan kuu tukay ilaad soo baxdo, sadaqaan bixiy, waan kugu cumraystay, soo ma ogid? Wayaquulu lahu maa laysa fiih. Aafadaa way taagan tahay. Salafku hawsha way ka digeen, rasuulka idinka digay, hawsha aad iskaga ilaaliya. Waxaa aad iskaga ilaalisan qodobka igu dambeeya, alxadar min musaaxabati ahli alfisqi walfujuuri walistimaaci ila ahli altahaafati fi jamiici almayaadiin. Dadkan qashinka ee dulliga ka fogaada, ha u dhakaraacinna, ha ku xidhnaanina, ha la saaxiibina. Inaad munkarka ka reebtaan ood waxu tartaan mooyeen, dadkaa ha xurmaynina. Daduu Ilaahay dulleeyey ka ag fogaada. Idun karaama ha u waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Social media fitnadiisa iska ilaaliya. Ninkiina ummadda wax tari kara, wax sheegi kara, dadkaa runta ha u sheego, xumaantooda ha bannaanka ha geeyo. Shalay waxaa la iisoo diray clip yar oo mid youtuber uu leeyahay hawsha baarlamaanka ay sameeyeen laba arrimood, midna ummadda Soomaaliya bay u fiican tahay, midna way ku xun tahay. Kow, 670,000 oo ruux baa mutaabiciin u ah, 600.
Iyo 70,000 mise 40,000, 600 horta waa hubaa. Wuxuu leeyahay qodobka ah qofka ilmaha yaree carruurta diintu doona u qaadan karaa khatar bay nagu tahay, saxna maaha, hawsha ma taageersan. Laakiin gabadh 18 ka yar inaan la guursan karin, ninka guursana uu mujrim yahay, qaanuunkan uu ciqaabo, danta muslimiinta ku jirta waa mustaqbalka ummadeed, aad iyo aad waa in loo taageero. Waxaa u sacabaynhaya 600,000 baa follow oo like siinaysa oo wadna u tuuraysa. Ninkaa dislike in la siiyo ahaa soo maa markay ugu yarta ma tahay mise maaha? Haddaan wax kale loo laga qabanaynin in 600ba hal mar ay ka bax, 600,000 hal mar ka baxaan bay ahayd. Hawshaa iska ilaaliya. Tafaaha meesha ka shaqaynaysa, dadaan waxba ahayn oo macno daran oo diinka Ilaahay ka tegay oon aqoon lahayn baa idiin talinaya. Meele manaabir baa idiin furteen, mid siyaasiya, mid dhaqaale, mid iclaama media. Markaas ummaddoon dabagableeda ninba ninkuu ka xun yahay. Ninbaa waadhad wuxuu igu yidhi ganacsatada Kenya nin walba ninkuu ka been badan yahay buu ka xoolo badan yahay. Nin baa igu yidhi, aniga ma dhihin, wuu joogaa niman weliba jecel saaxiibanahay, haddaanan ka baqay inuu dhibsadana magaciisaan sheegi lahaa. Wuxuu yidhi ganacsatada Kenya nin walba ninkuu ka been badan yahay yuu ka xoolo badan yahay. Adduunkii maanta nin walba ninkuu ka liito ayuu ka shacab badan yahay. Sumayda arag, nin walba ninkuu ka liito. Wadaad baa kalama fiican oo 30 daqiiqa oo diinta islaamka oo dhibcaysa oo aakhariya jannada halkan taagana iyo horumar adduunyuu ka hadli, 10,000 20,000 baa 3 bilood dhegaysan. Waad aragtee kiliib yaroo 5 daqiiqo oo nijaas ah oo dhaqan xumo ah oo Allihii rasuulkii goysay oo muslimiin ka cadhaysay oo shaydaan ka farxisay, iyo waxaa fiirsanaya bishii gudaheedu 3 milyan 2 milyan oo Soomaali ah. Nimanka intay xanaaqeen kulligiin hoosta idinka xariiqa, maxaad oola yaabaysaa? Waxaasabaad samaynaysaane. Dadka noocaasa waa in la go'doomiyo. Ilaahay dadku neceb waa in laga fogaado, ummadda waa in looga digo. Miidiyaha si wanaagsan waa inaad u gashaan ood oga shaqaysaan. Dowrkii aad lahaydee markuu bannaanaaday waxaa buuxiyey dad waxay qabtaan intay waayaan shaydaan iyo ibliis u shaqeeya. Shayaadiintii baa hadda la caabudayaa, Kenya lagu caabudaa, adduunkao dhan baa lagu caabudaa. Nin walba ninkuu ka liito ee ka xun yahay baa dadka hogaaminaya. Ummadda ayada ah waajibka diiniyada idinkaga aadan u istaaga, ummaddana ooga diga, idinkuna waajibkiina garta. Inahaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Wixii dheeraa aan soo sheegay ee khayr ahaa Allah idinku anfaco, wixii surmaseegta ama gafeen u qatina Allah ii dhaafo, idinkana Allah ilahay idinkuma fitneeyo. Wadaadkaa Sayid Qutba ee ninka imaamka caalimka ee jabalka ah Ilahay ha u naxariisto, jannadiisa Allaha geeyo, dembigiisana Allaha dhaafo. Culummada muslimiinta asaga lamidka kana qiimo badan ka horreysay ka dambaysana ayaguna Allah u naxariisto. Wasalam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.